Moderatorka hayow, Salmaryaano soo qabta.
Ha noo soo qaba, maxaad noogu soo qabanaysaa?
Loo soo qabanaya inaad Fadhiisato soo gabadhan ma haysato, damayga ha jiito.
Maxaad noogu soo qabanaysaa? Ma hooyo 99 jir hawsta ha noo soo qaban annaga.
Dee mayga may ha jiito, soo gabadhan lagama kari lahaa. Ha iska celiso dee.
Meelahayga ka
Ah, Selma soo qabta, iska celisay.
Ha iska celiso, maanta ha kala hadhaan.
Wadan maxay tahay?
Hee.
Maayaadhax ma idiin sheegaa?
Waayaadaan kula soconaa, wad haye. Haye.
Galinaadar anaga hadlayna, ha noo soo qabanayna hadda magaalada gal anaga waxa cadta noo soo dirsano kumaanaan dhalin hooyada afka ka wasay. Naayahay.
Lagama soo qabanaya qolalkoodi. Maxaa?
Waxay naagahan nadar naaya, maxaad naaya naga diggaarda qolkaaga naa degnaaya, degnaaya, degnaaya.
Ee, deg, dhilayay, dhilayay, deg, dhilayay, deg.
Iyadii iyadu lashay degnaaya, annagaa noo imanine. Waxay naga soo doonaysaa qolalka ka hursanaysa iyo ayadii sida u leefs. Nuurka gal, nuurka igal. Maxay naga soo doonaysaa annaga? Deg qolalkaaga tagnaya, nacdal baa kugu taalle. Annaga Isaaq baa la idhaa, ayeymana qornanaya markay isaaqnimada taagantay naya.
Ayayda ayaa aabbahaaba wasa dhilay.
Igal nuurka inaad aran hadle. Annaga Isaaq baanu la dhaa, ayey iyo awow saacadan ma qorno. Adeer macaan, TikTok naag naag kaga afweyn ma jirto. Naag walba afbaac buu leegaya. Adeer macaan, TikTok xiniyay doontay, Asmi xiniyahayga ku joogtaa TikTok kuna joogaysaa. Waxay noqotay Asmay dadkan commentiga qoraya, dadkan commentiga qoraya Asmadaa uusay waa dad.
Oon la saaxiibo ma jirto. Hooyana iima joogto, aabana iima joogo. Waxaan dareemay inaan culture iyo maaragtaye dhaqan iyo like wax badan baan dareemay inaan maaragtaye iyadii iyo anigu aan relatable ku noqon karno. Walaalnimaan markaa usoo dhaweystay, walaalnimo caadi aan usoo dhaweystay. Iyadoo saa ii tahay oo barnaamijku halkaa iigu socdo, gabadhani iyo Kuwin Qaawan waa saaxiib, ma aqaano Kuwin Qaawan. Maalin marka waxaan tegay qol la yidhahdo Wiil Yoosa la yidhahdo, qolkiisa anigoo saaran bay qolkii soo kortay Kuwin Qaawan. Markay soo kortay Kuwin Qaawan, inamadii qolka saarnaa baa tuuray. Markay tuureen, anigana dumarnimadana igubaysa, moogtahay. So waxaan ku iri, "Gabadha maxaad u tuur?"
Maxaa ku daba dhigay gabadha? Because noloshaadii kalaa gubanaysa qalbi oo hoostaada taagnayd. Markaasaa waxaad ku leedahay, makuu sheegaa kawin qabanay siilkaaga 10 sanaan ayaa xaaraan lagu wasayay, ubax gudaafad ka baxay. Naag kaa qurux badan oo kaa boorinsan oo kaa caqli daran. Adigu horta reer waqooyi maba tihidba. Wallaahi waa billahi inaad Somaliland ka imaanin, meel baasoo hoogtay baad ka timiday. Because naayaa naagaha reer Somaliland waa naaga firiidoo dantooda yaqaanaa. Naag Somaliland oo nin la degan weligay ma arkin. Naaya naag Somaliland ka timid oo bilaa sharciyo 10 sano nin la degan weligay ma arkin. Markaasaa waxaad ku leedahay waa lay halay difaaco. Reer Somaliland maxay ku difaacayaan? Naaya ma bilaa shaqa ma haystaan miya? Nolol ma haystaan miya? Maxaa lagaa difaacaya? Ma ina yaro internetka joogtaa lagaa difaacaya? Waa maxay waxaan lagaa difaacaya? Layma difaacay baad maanta ku leedahay. Waxaan lagaa difaacaya cadowgan kusoo weeraraya lagaa difaacaya muxuu yahay? Na arad shaqo yeelo. Balaayo ku aragtay, balaayo nolosha ka dhacday, bilaa noloshii. Kofigayga idinka cabo, suga bal horta wax kala.
Dadka reer Somaliland, inantan in badanoo aan ogeyn baa jirta, in badanoo aan sheekada la soconin baa jirta. Inteena la socotaa way yar tahay. First of all, waxaan doonaya inaan followers ku filan siino oo ay kaga maaranto dadka kale. Waxaan doonaya inaan tashano oon ku tashano in la iska daayo qabyaalada iyo qarmuunka, oo maanta haddii adigoo Hodan gabiilaya oo magacaa gabiilay sita la iska kaa laalaadiyo oo followga lagaala noqdo ama lagu report gareeyo, lagaa furfuri karo. Marka waxaan doonaya ugu yaraan 3 milyan oo qof inaanu intaanu isu keenno, 300 maxaa la milyan oo qof aanu contactgooga heli karno, oo marka lasoo dhajiyo clip odhanayo qofka ka fujiya Somalilandow Gadabursi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo daawada, habeen maalinka ku tahay aad iyo aad baan ku salaamaya saaxiib. Markii hore saad taan ugu soo biir channelka, like, subscribe noo saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal saaxiib, waxaan kaa daba geyn doonaa waxyaabihii ugu saameynta badnaa 24 saacadood lasoo dhaafay social media. Bal la daawo.
Aw gabooyaha aw Isaaq aw cidda doontaba ahaw, aslogaad Somaliland tahay in lagaa fujiyo, sababtoo ah Xamar waxay xuurto ku haysataa wariyayaasheeni reer Somaliland bay xuurto ku haysataa, dhalinyaradeeni famouskaa bay ku wada haystaan xuurto. Waxaa la nin kastaaba uu hadli lahay uu aaminsan layahay in mar kastaba waa lagala noqonaya followgii, report baa lagu sameynaya, magacii baa laga xidhaya. Marka waxaynu doonaya inaynu ka tashano arrintaa caawa. Annakaana isugu yeedhnay dadkana inantan yidhi bartan kaalay. Sidaa darteed horta first of all, qof kastooba inantan ku darso. Laba waxa ku joogtaan almost 3000 baa ku joogtaan, waxay maraysaa waa less than one, maxaa la 1000 bay maraysaa. Sidaa darteed horta waa inaan 3000 ka arko iyagoo inantaa gebigeedu ay wada raaceen marka ugu horeysa. Anigana dee raaco edo edadiin baan ahay. Aag waxa weeyaan inay raacaan marka aynu isku xidhnaano as a community ahaan, inaku dhexdeena inkastoo isgumaado ama uu isgumeeyo, Isaaq guudka sareeyo gunta waa ka walaalo. Waxa weeyaan markaas inteena kale Somalilandna aynu wadano, inteena Isaaqna aynu isku duubnaano. Anigoo ku neceb oo dadka kugu neceb oo dar Ilaahay inaku aynu isu necebnahay, maalinta arkeen lagugu dhegaya, waxaan doonayaa inaan kugu darsan karo anigu, oon anigu clipka kuu soo dhigi karo, oon sharetiya liketa kuu soo dhigi karo, oo adadna ii soo dhigi karto.
Baladeeg haddii kale adna cidlaa layga helaya afkaygaa dheer dee ciidan maxaa la cidin igaga celin maayo.
Dadkaad adigu ka keentay Telegram weeye, waa dadkaad adigu sheekooyinka uga sheekayn jirtay, waa dadkii adiga ku hoos fadhihi jiray. Way adeer kaadidaada ku qulaami intaad kaadidanaya, kaadida afka kaga shub. Way aad u intiris garaynaysaa, way aad iskugu weynaynaysaa, way habeen iyo maalin naya cay hadday cid wax ka qaadaysanaya anagaa qabri intana lagaado naloo geyn lanaya cay hadday wax naga taraysanaya huis cay maxaa la dhanaya? Afkaagu intuu karo ee aad duqayn karta naya duqee. Subaxii markuu waagu soo baryo ta allaaliya taa doonta duqeen naya. Naag adeere marka isaaq naya qalanjo naya oo adeere tallaabada aad waxaan hakad naya habeen martaana naagahani maalin mari karin naya jilicsantaa naya dadka. Naag daaqad kuugu soo korto kugu adiidoon kartaa ma jirto naya. Adduunka waxaa la yidhi adeer macaan haadhade cayna u noolo baa la yidhi, amaana u gudgal naya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa adduunka naya la dayn waayey oo habeen iyo maalin la jiidanaya naya. Adigoo naya nafar sankulneefla naya naag TikToka joogta sidee naya? Wiigiiba hal ciwaan baa layga xidhanaya, wiigiiba hal ciwaan baa layga xidhanaya. Asmay inta ciwaanaynu iskaga soo wada falow garanay mar kastana inaadeer hiil baynu isku barano dhiigga isaaqnimo naya ikaa keenay. Imise ciwaan baa layga xidhanaya isagoo 200 marayuu dami idhaahaa gebigiisaba la riboodaa mama joojiya naya taydan wataa waayo waxaan haynaya naag laabta ka xaragota naya. Naya abtiyo adeer baa laygu soo koriyey naya habeen qura naya madaxa laygama gumaysan naya. Naya dadkan aad doonaysa naya inaad la jaan qaado naya eed isku teetalka kaga dhigto dadka airportyada laga dhoofiyo weeyaan. Nacala adiga abaaba ku yaalaha naceebayn TikTok adiga aanu kaaga baxno kaaga dareerno. Macigaal International Airport baa naya adeerkaa kuu qura inaad lagaa dhoofiyo naya Sacuudiga lagu diro. Dadkan isku haybad iyo isku muuq iyo isku asaltoon ma tiidin naya. Dhiigga ha nagu kicinan TikToka kaa joogno. Naagahan adaa u sheekan jiro Telegram kasoo dareeriyey, naagahan adigaa luuqyada kasoo saaray sheekooyinkaaga naya. Naya ninka dhan Naasir Ciigaso ciwaan mu iibsana 1 milyana dee naagtan halka milyan way iibsatay iibsadad ciwaan 1 milyan u baahantay naya. Loofka waa la gataa naya, TikToka fahansaa loo jooga naya. Maxaa meeshan China iskalan dee asmay naag reer Sheekh Saxaaqa baa tahay, naag reer Sheekh Saxaaqa tee laabta ka soconaya kalsoonidu laabta waa inay kaaga jirtaa naya. Tii ku soo har istaagta waa inaad indhaha candhuf kaga tuftaa naya. Afkaagu wuxuu kuu goyn karanaya waa inaad goosataa, waa inaanad naya caloosha waxba ku haysan. 4 sano ka hor wixii dhacay sad caloosha ugu haynaysaa. Waa idinkaa saaxiib noqday adaa noo keenay naagtan anagu mana naqaano inay nooshahay inay dhimatay ma naqaano. Idinkaa saaxiib ahaa, idinkaa waddan wada deganaa, waa isku dhacdeen. 100 aan waddan wada degannahay oo qabiil kastale baan isku dhacnaa mabna xasuusanay inay noolyihiin inay dhinteen toona in adeer maba xasuustaba. Who cares? Maxaa iga galay? Who cares naya? Maxaa iga kaa galay inay nooshahay inay dhimatay? Waxba kaama gelin. Waad fahmaysaa, waad arkaysaa dagaalka lagula jira naya inuu dagaal galbeedaysan yahayo Ilaahay kuma darnaadee dagaal dhulka midi dhulka lasdhigaya inay tahay naya waad arkaysaa. Asmaiga raali noqo indha adayg ba hadda isku soo tuuraysa. Annagii qolkii fadhinaa oo TikTok ba intaanu soo liqnay adeera macaan halkaa banaankaa iska baryobaryoonayna ayay indha adayg hadda qolkanu fadhinay doonaysa inaad nasoo dul fadhiisatay meegina la qabsato. Bal idinku ka warrama indha adayga intaa leeg.
Ii banee, ii banee, ii banee.
Waan kaaga baxaya naya. Waxaan kuu sheegayaa naag qol kuugu soo kori kartaana ma jirto, naag mee kula jidan kartaana ma jirto. Naag reer Shaq Saxaaqa baa tahay, naag Suweer Awala baa tahay, naag dadka labiska iyo xadaaradda iyo ilbaxnimada barto madaxda guursata baa tahay naya. Naya ciwaan dad u baahan tahay anaga ciwaan 1 milyan hadda kuu keenaynaa naya. Dadkan afka kaga kaadi noo harfidhin naya. Dadkan anagaa nugu soo dhisin meeshan adeer waa lasii gala, waa lasoo gala, laga baxaa meeshan adeer. Haddii lagu caayo haddii kale waa laska dhaafaa. Cidaad caayi kartaa la caayaa, cidaad wasi kartaa la wasaa. Who cares naya? TikToka 24 hour baanu samaysanaa. Asmay ha nugu soo dhisin dadkan markaa annaga dadkan annaga ha nugu soo dhisin asma annaga mar dambe yaanan ku arkin magaceega yaanan kaa maqlin. Haddii kale meed unlimiteda way maqlayaan Suweer Awal oo dhani. Cid iga kaa reebaysa asmay ma jirto. Naagtaa magaceega dambe haddaan kaa maqlo afkaaga adigoo kusoo laraaya amba ka soo hadlaya haddaan ku maqlo
Garbahay ku duuli lahayd
cagta Waa inaad gelisaa mar.
Na ii banee, ii banee, Xamday, ii banee.
Kuma maqli karanaya adigoo.
Waa si wanaagsan, laakiin Asmi markay aamusto garbahay ku duuli lahayd waa inay
Ii banee, ii banee, ii banee, ii banee, khadka iga cunisa, ii banee.
Iyo Hodanay waa
Ma maqlaysaa Asmay, ma maqlaysaa? Halow.
Intaasa kaga baxay Hodanay.
Dhegeysi dee, Hodan
Lagu soo sheergareeyo Hodan Gabiila u sheergare, aniga fareen baan nahay, isoo sheergare, Hodaniis u sheergare. Naya mawjad baanu nahay halkaa wada joogtaa, afka laba bac wada leegiyey. Annaga waxaan ku dibro dhigsana aan haynin. Noo soo sheergare, haba teginba, noo soo sheergare. Annagaa la dulintaan dul karno, annagaa bilaacam la sameeya cadaa siilka ku rakbanayne oo ku dul adimayne meeshanay. Maxaa khaldan?
Wardaa garab taagan yihiin, waan ka gamaya arrinta, ku soco.
Ish baa iskala u dhiibi.
Taaba waa khalad hadday hiil noqoto way taqaanaa Asmi intaan meesha
Aadaysane.
Ballaadhi waa tani, ballaadhi haddaba.
Sax.
Laba Haddaba ii dhiib.
Ballaadhi.
Haddaba
Habar beerka kaa ogsoonina cirka u
Haa, may absan waa doodgoba haye.
Ilaahay baa laadheere kaa dhigay eedo.
Horta dhegeyso, haddaad maqlaysaan Xamde naada noo gurmada. Haa, way iska rab taagayaan.
Haye.
Labaynu u kala qaadaynaa.
Waay.
Ee edoy.
Waay.
Hadalla hadduu mid yahay laba laga dhigi maayo.
Waay.
Asmina waxay ku khaldan tahay waa ku khaldan, tolkeed baynu naha. Waxay ku saxan tahayna waa inanteenna uu garab istaag iyo hiil iyo hooba labada waynugu leedahay.
Waa.
Bal aad hadalkayga u fiirso.
Aad iyo
Mid waa waxaa TikTok da in leen istaageerno oo inaynu qofku dadkiisa isaga dhex jiro inuu tolkiyo ogaadana waa waxaa dadku ku wada joogaan meesha.
Waa dhab.
Midna waa mid khalad, waxaanay samaynaysaa iminka horta waa khalad. Naag sidaada sagaal ku dhalatay oo sidaada TikTok timid oo sidaada de Sugdee deedaanu hadallo.
Hadda tulada isugu tegay dee. Waay, sorry.
Eedda waxaynu ku khaladna waynu sasaxaynaa.
Waay.
Heel naag maanta halkan waa la isugu tegayo, waa la maxaye la odhan kara maaha. Waa naag baarka saro reer Sheekh Isxaaqa inagoo libaaxiina dhammaynan baa xaadir ilmaadiradeeda maanta gida qolka oo ah. Horta kow gabadhan ay ka sheekaynayso waa laba qof oo isbartay bay ahaayeen, Selma.
Haye.
Dadku waa rafiiqaan.
Waa dhab.
Labada qof qofunbaa xumaada. Xumaantay ka tirsanayso hadday xumaysay, qofku xumeeye hadalqaadkiisaaba xaaraana, findhicil baa laga soo qaadaa. Edo run baan anigu kuu sheegaya, iyana waa tani maqlayso. Dad annaga iskugu xignaa gabadh ay 2 sano ka hor isxumeeyeen oo ay kalaanba baxeen, xumaantay ku samaysay inay horta ka dhaqaaqdo weeye, maca inay magaceeda soo hadal qaadi karta, inay iska ignore garayso wey, ilaa wixii run baynu rabnaay. Gabadhani siyaasad bay la isticmaalaysaa maanta, iyadoo intaa uu ay TikTok aad arkayseen wixii ay Asmi samaynaysay. Salmi waxay kaga baxaysa Asma raalli noqo, sidaaday sagaal ku dhalata maaha qoftay soo daahira. Qol bay halkaa korto, waxay tiri Asma raalli dhiidhiyaya, qalbiga iga xanuunaya naag sideeda soo dejisatay abkan inay u calooliyowdo. Gabadhan kale ee inantan kale ee dee wanaagsan haddeer anigu xumaan uma hayo ee maanta caytamaysay.
Waa
way caay dee maxay inantan halkan joogta dee.
Eeg, markaad ku leedahay inanta halkan joogtaa waa tee?
Dee inantan haddeer dee Ma ahayn kunastrum baa laydhaa.
Qaawan.
Sidaad u tirahdaa marka anigu
Sugde. Inaadan waa ilaa aniga ifahano, waxna waa run, waxna waa been. Anigu run dee iminka naagta Shushuu la yidhaahdo hooyada Allah iga qaada kama hadhayo, soo hiil kuma iman. Qol kastay Shushuudu korto waan daba taagana. Laakiin gabadhaa dee qofkii ka celinaya amba qofkii dee hiil ugu tegaya de way asma way dareemaysa halkan ka hadlaya. Waxna ila war, waxna waa been de, ila qofna waa loo tegi karaa, ila qofna looma tegaye. Sug haa, inantaasi iyadana Xamdaaba garanayso oo kala dhex geli kartaba.
Waay.
Oo iyaga dee inantana qaban karto Xamda iyo dee Asmi waa walaalo.
Waay.
Xamdi iyo inantaa kalena waa dad isyaqaano, way kala dhex geli kartaa. Taasi waa taa. Gabadhan kale markaa xumaysay gebigeegaba shar iyo khayr hadday tiraa Sacad Muuse ay dhalay dee iyada ayiibe kaadasa, iyadna aabaheed baa tan Asmada.
Kuwii sidaa ku soco gabiilayay.
Haa.
Waxaan doonayaa inaan yaro tugo.
Tuko, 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 mayn tuko, tuko, Allah ka aqbala, tuko. Qodobka ugu miisaan ka hadlaynaa waa maxay? Inaadan meesha qofka joogaya waa qof noociya, waa qof beer geel cunay walaa. Meeshan jixinjixa iyo qofkan shalay buu wanaagsanaayo, maanta uu xumeeye no in indhahaagoo lilma ka socoto qof bila'aadana waa la iskugu kay tegey. Daaqadaha noo yeedha.
Bal waxaan markaad miis qabsataan oo taadaad iska celiso, waxa kalena oo kaa soo dhaafa dee waa la arkayaa. Naga badan reer Sheekh Isxaaq soo halkaa ciidda maan rogin. Falowdu ta labaad, qof walba sow maaragtay dadkiisu ma wataan. Dee Asmalaandar baad wadataa, inantii baa tiri ayeybaa leeyahay, waxba kaaga bedeli maysa. Idna ree ayeybaa loo yahay, halkaasay mari. Adiga hadday noqotona inaad halkan dee annaga walaashaaya oo Isaaq oo dhan baa walaalahaya, ma garanaysa? Laakiin waxa qaladaas waxaad samaysaa khalada inaadan marba inta maaragtay qolaad tagto oo naaga aananu garanay afkoogi intaad u tagto inaad tiraa waxaasaa laygu sameeyey 2023kii waanu garanaa mise 24 maalinta inta isleynaysayn taariikhda ee ilaa tusar, haddana aad maalin walba ku celiso, waqtigeedanaa kaa luma. Naagtan waa isa soo barateen, waanad kala hadheen. Inaad soo hadal qaaday iska macal ka dhaaro waa inaad qof kab iyo xaarkad boo laysku tuuraa. Inantaasoo iyadood walaaltiin kumay xaman, maalintay ku xamatay inaad tuurto yahay. Reason aad maanta inugu soo celisaa maba jirtaba. Naagaha kale ku daba balanbalay shuushuukow ka tahay soo maaha? Annaga nagu daa, qolkay koraan ba annaga noo yeedh. Naagtana siday ku isticmaalaysay taagantahay, ma raalli noqo, adna Salma raalli noqo, kaga tag. Laakiin waan ooyayaa inaadeer, waa khalad. Innagii baa idina liidaysaa, annagii baa idina liidaysaa, adigii baa inaadeer waxaan oo dhan adaa ka qurux badan. Maxaa u qurxay ka qada kaa dhigay inaad naag qayrkaa ugu ooyi? Saaka saadaan usoo toosay waxaan arkaa adoo ooyaya, wadnahan ka naxa waxaba taaganta. Sug inaadeer, muud gala yaa inoo yimid inaadeer, muud gala. Asmay, waxaan kaa rabaa laba xaalo inaadeer: inaad meeshan dee qofka aad iska tahay inaadeer dee naag qayrkeed ka ooyin karto, iyo inaad wadnaha intaad bad ku xidho bir ku xidhato. Reer Sheekh Saxaaqiyo Somaliland kaa badane, dadkaagaa dhexdiisa ka jirto, entertainment iska gasho, meelaha daaqadahaaga iska ciyaarto, dadka iskala xaraamsato. Naagtan iyo inantan aad soo laysan inaad ana dib inugu soo dhisin, ila maalin walba gabadhan kama hadli karno. Iyadna waa tan inaad siyaasad ku isticmaalsa saas naas ma raalli noqo kugule ee wixiiba inaad kasoo haye xabadaasaa kusoo gabagabaynaya. Inaadeero, inaadeer, inantaasi inaadeero, inaadeer iyada iska celi haddaad macal dagaal rabto. Inantaa kalena inaad waxay kala dhex geli Xamda. Naagta shushuuna aniga igu daa, soo kuma daba balanbalayso qolkeedo keliyaata ha kaa cayiyo qolka awood ku haysta, inta kalena anaa herfa nagu sita. Inaadari ma qalo Asmay toobigani naga xidh si samaysa soo saba inaadeer.
Markay gal Asmay horta inaadeer soo dhawow. Inaadeer Asmay horta abkan China iskale TikTok inaadeer xinayay doontay. Inaadeer naag marka magac iyo qiimo.
Moderatorka hayow, Salmaryaano soo qabta.
Ha noo soo qaba, maxaad noogu soo qabanaysaa?
Loo soo qabanaya inaad Fadhiisato soo gabadhan ma haysato damay gaa jiido.
Maxaad noogu soo qabanaysaa? Waa hooyo 99 jir hawsta, ha noo soo qaban annaga.
Dee mayga may ha jiido, soo gabadhan lagama kari lahaa, ha iska celiso dee.
Meelahayga ka
Selma soo qabta, iska celisay.
Ha iska celiso maanta, ha kala hadhaan.
Wadan maxay tahay?